Masaarida iyo Sacuudiga. May maqlaysaan? Marka Habar Awal hadday jirto, soo laandheero maaha oo dalka iyo deegaankaba ma laho, qarankan may dhisan oo niman aan walaalanay maaha. Waanu soo dhaweyneynaa, waa dadkayagii. Shirkooda waxay ku baaqaan raallaanu kaganay, waanu berber taagannahay, waa durriyadayadii. Xurguftii shalayna dhex madayna waxba kama jirtaan. Dadkuna saaka waa wada walaalo. Dugsi meele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, beentii dadka loo kala sheekayn jirayna iska soo gabagabowday. Ummaddani nolol bay rabtaa, waxay rabtaa jaha ay u socotay rabtaa, juujaa iyo reer hebel ma rabto. Marka waa laga baxay warka. Goormaa laga tegay warka? Kaahna waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Maxamuud Xaashi Cabdi. Dee waa kaa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad qaliga daaweyni ma jira buuriyaha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Aad waxaan maanta qoslay, wallahi saacad baan qoslay. Dad qaliga daaweyni ma jira buuriyaha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Reer wadanow buu yidhi, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan, ha iga daba qaraacina buu yidhi, daasada madhan iyo durbaan. Qurba joogtiina nimankii ugu waaweynaayo oo dhan gacantaanu ku soo qabana. Gudihiina shaqo wanaagsan baa ka socoto, hella hella loo wada hoobanaya, waa la wada tegaya. Oo dadku wuxuu isugu tegayaa Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii cusub caalamkaa jecel, isbedel baa loo baahan yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa la hoobanayaa. Ninkaasina waa ma fadhiiste, waxa weeye dee geesi geesi dhalay weeyaan. Wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Erey gafa naguma laha ninkii nala dhisay meydka ee nala riixay ee kursiga nala geeyey ee Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, soo dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siiraanyo, ee madaxweyne walba runtii berber taagnaa, ee qiyamka iyo sharafta iyo karaamada lahaa, ee shacbiga Somaliland oo dhan qabiil walba la soo shaqeeyo dhisay. Halka uu Xirsi Cali Xaaji Xasan 40 wasiir kala baxsaday, buugna uu ka qoray mujaahidka iyagii weynaa, guddoomiyihii ee sana, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu yidhi waa nin waalan. 30 wasiirna uu ka kaxaystay, 40 milyanna uu la baxsaday, uu yidhi 40 jir 40 milyan haystabaanay. Ilaahay uu ku kufriyey, ummadana uu ku kufriyey. Siiraanya waxba u geysan, aragtidiisii uu ku qasbaday. Hadduu Siiraanya qabsado, uu xidho oo uu budh la dhaco, sidii ay doqonkii Cabdi aniga dee halka iga soo eryadayba wuu eryan lahaa, garawshiyaabaan siin lahaa. Laakiin ninka uu ku yidhi war Muuse Biixi ma dhisi kartid, uu yidhi waan dhisayaa, uu dabadda u booday, waa aragtidiisa iyo saaxiibkii soo dhisay ee amaahda ku lahaa uu yidhi ma dhisi kartid, ayuu intuu buug ka qoray buu yidhi waa nin waalan. Uu tacabkii dhammaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo siciimkii yacni karaamada iyo sharafta Isaaq ku lahaa ee guddoomiyihii SNM, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu ayar yidhi waa nin waalan. Yaa wax ku aaminaya dictaatoorka 40-ka milyan shacbiga kala baxsaday, isagoo 3 bilood wasiir ahaa kala baxsaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 40 milyan? Cidda wax ku aaminaysaa miyay waalantay? Cidda dictaatoor u tegaysaa miyay waalantay? Cidda xisbiga Yuhuudda ee nacdashu ku dhacday sahyuuniga ah ag maraysaa maxay isku falaysaa? Cidda xisbiga qaatilka ee 96 sanad iyo 4 bilood maraya, 6 bilood ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qalay, ee busaaradda ku dilay, ee gaajada ku dilay, ee nacdasha u keenay, cidda raacaysaa waa iyo ma qofaan waxba isku falayn iyo qofaan khajilaynba? Ma inta maranka seegtay iyo ilman saalif ba? Dadku way fikirayaan, dadku waa hiya baa layidhi, waa adigoo kale. Cid raacaysaa ma jirto. Way uga dhammaatay nimankaa, wakhtigoodina wuu dhammaaday, saacadoodina way soo dhammaatay. Yayna xiijinin, waar gabagabaa taagantihiin. Ama qayliya, ama Aala Sacuud maaga, ama Aala Turki maaga, ama Ilaahay dafira, ama shacbiga dafira, ama dadkii abaalka idin gashaday dafira, ama ummadda albaabka ka soo xidha, ama lacagta dadweynaha dibadda u saara. Ha laydinku dhaarto, doorkan waa tegaysaan. Tegitaan foolxun baa tegaysaan. Ilaahay idin abuurtaa idin nacay, addoomihiisuna way idin naceen. Ilaahay idin abuurtay baa ku kufrideen, addoomihiisana waa ku kufrideen. Niman Sida shinnida caydha shacbiga qabsaday oo ku degay baa tiin. Ha laydinku dhaarto, waa tegaysaan, waa tegaysaan. Sala laydinkama rabo, Sanaag laydinkama rabo, Sool laydinkama rabo, Togdheer laydinkama rabo, Hargeysa laydinkama rabo. Cid allaala cid idinka raaliya oo idin rabta oo aa u fadhiyaysaan ma jirto. Dadku waxay ixtiraamayaan oonu ixtiraamaynaa waa mandate-ka qaab dhismeedka qarannimadeenna. Saddexdaas sane idiin hadhay baa fadhiyaysaan, waanana dhaafaysaan. Aakhirana wax idiinma yaalaan, adduunkana wax idiinma yaalaan, shacbiga hortiisana waxba idiinma yaalaan, waxba maydaan dhigan. Ilaahay agtiisana nacdal baa dhigateen iyo kufri iyo dembi iyo fusuq. Shacbiga hortiisana gaajo iyo layn iyo darxumo iyo caburin iyo carjuuqdhaa dhigateen. Marka halkee wax ku leediin? Waxba kuma lihidin. Cimri tagaa ceeb ku sabootideen. Kooxda shuftada ee G+1-ka ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland dinga fayras iyo busaarad iyo fakri iyo kanaaca isugu daray, kooxda shuftada ee kiniinka dhacday ee xinaha dalka usoo kaabsoosha xinaha shacbiga usoo dejisa. War waqtigiina waa dhamaada, waa dhammaaday. Inaxaashina waa kii maanta nihayadda idiin sheego. Wuxuu yidhi dad qaliga daaweyne ma jira buriya, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan, ha ku tumina durbaanada iyo daasadaha madhan oo ha nagu tumina durbaanka nacdalaysanay shacbiga hor tumaysaan, ha ku tumin durbaanada buu yidhi. Miyuud kale soo dhawaada.
Ku salaamayna, aad baan ku salaamaya.
Kaa qaaday Kaxasane, soo dhow mujaahid.
Dee waxaan arkay qoladii caawa barorore shalay Muuse Biixi baa Jabuuti tegay oo lacag iyo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmaya, waa waray ka kacaynahaya. Bal arrinkaa ka waran, arrinkaa maxaad kala socotaa? Bal siida caaqib.
Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Ina Biixi qof kaloo de inay meel kale ka raadiyaan bay ahayd oo ay dariiq kale iyo waddo kale iyo ummad kale weeraraan bay ahayd. Mujaahidkii qarankan xun iyo xunku dhalay ka furtay ee ina Maama Khadiija iyo ina Jalle Maxamed Siyaad Barre Raashiya uu ka yimi 99-kii, ee Siyaad Barroo dhintay qabrigiisa uu dul fadhiyey iyo calankii dowladdii 91-kii dhacday 99-kii kasoo hoos kacay ayaa saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaya mujaahidkii duurka u xulay ee maalmahay adkayd ee Isaaq xoreeye xun iyo xunku dhalay ka furtay inuu saaka yidhaahdo waa qarandumis. Doqonnimadiis iyo dhareerkiisay ka mid tahay madheerkii kursiga aynu geynay. Waar haddee wuxuu yidhi haddee dadku siduu isu qabqabanayso saarsaar hal qowlka aad odhanayso iyo position waliba dukaanka waxaa loo raseeya alaabtu sida isu qabqaban ayaa la isdul saaraa. Daasadaha kalluunku iyaga isqaban, daasadaha nidooguna iyaga isqaban. Waxay iyagu isku rasaynayaan tii kalluunka iyo tii caanaboodhahay dhakada iska saarayaan. War Soomaali weyn iyo faqash iyo calan buluuga shaqadaadii bay ahayd. Hadday qabiil noqotana xaafadeenaba xarfaan ku ahayd oo dee Liibaanba waa kii Soomaali weyn fadhiyeeda lacagta adiguba ka qaadanaysa inuu Villa Soomaaliya wada fadhinay aynu iska Soomaali jecel aynu meel walba faraha la gallo. Mayada waxba inoo kala soocayin. Baxeryaha milatarigu waa inoo fasaxee calanka ashaada ku qoranta iyo ka buluugga isaga keen qasan. Marka waxa weeye dee cid kaloo qabataba inay meel kale ka raadiyaan bay ahayd. Rag waaweyn baa Nairobi ku kulmaya Soomaali weyn. Shawdii shalay tololaha madaxweyne Soomaaliya soo dhaweynaya madax ku tiye madax kuti toyboyga odaygu shawkii shalay toolo lahaa madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa kusoo dhaweynaya. Soomaaliyadu ka sheekaynaya waayo tu madaxweynaheedaba Hargeysa keenaya miyaan haynka Nairobi kula kulmaaba nagala durkay. Isma dhegaystaan, isma dhegaystaan. Futadooda khayr roonoo been nooma sheegto, laakiin afkooda huurada leh ee ilkaha dacwadaa leh ee halkaa lasoo hor fadhiisanayaan bay been iyo doqonnimo iyo dhareer la hor fadhiyaan. Odayga iyo inankiisa yaree toyboyga ahi ee iswata naga xishoon maayaan, naga xishoon maayaan, shacbigana ka xishoon maayaan. Maxaa tiri ilka casoo maxay lasoo hor fadhiisteen? Ma Muuse Biixi baa qarandumisay lasoo hor fadhiisteen? Isaaq daayo wallahi Daarood baan ka yeelaynin. Mareexaan haddii loo sheego way qoslayaan. Haddii qabrigii Siyaad Barre iminka loo sheego, Ilaahay gaan ku dhaartay qabrigu kasoo qoslila Siyaad Barre. Iska daa Soomaali kale. Alla yaa telefoon u diray Siyaad Barre la yidhaa inankii aad dashay ee Raashiya kuu fadhiyey ayaa mujaahidkii Muuse Biixi kule waa Soomaali weyn.
Ar ilaahina ka xishooda, dad xishoonaya ma tihidine. Dadkana ugu sheekeeya, dadka ugu sheekaynaysaan dad xanuunsanayo cilaaj ku jira maha, waa shacbigii Somaliland, waa caqliga kale ugu sheekeeya.
Kaaga daran Caaqil, waxay yidhahdeen kale oo ay soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen lacagtan loo fasaxay waa lacagta qaranka laga dhacay, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay qabtaan lacagtani, waa amaahdii wax noocaasa. De marka waxa weeye ayagu ma odhad ba ayagii baa dhinacooda ka gureeyo, waa kuwa de +1 iyo +3 iyo plus
Lacagta maabihiisii askariga ahay gaajada kusoo koray ood weyne ku dhashay baa lahaa, mise tunkuu ku sitay oo gadbadihii dhuxusha ee deegaamada Muse Cabdille laga iibin jirayba? Ma bundad dhuxulaa laga dhacay? Lacagtu daydayaa maxay tahay? Halkuu ka keenay? Ma aabihiisii askariga ahaa baa dhaxal uga tegey? Marka horeba lacagta aniga ii tafsiira, mise islaamiyii Garxajiska intaan ka ururiyeyba Muuse ka dhacay ee isaga aan u dhiibay? Lacagta halkuu ka keenay? Ma guriga hooyadiibuu ka keenay? Ma adeerkiisii dhuxusha iibinayay lixda gaariga fiagaska ii soo saaray dhuxushaa ay amaah bay ahayd? Ma dhuxul buu ka isticmaalay Muuse Biixi oo dhaynihii ciraa la isticmaalay? Waa kii dhuxulla ahaaye. Halkay lacagtu ka timi? Halkay ka timi? Ma amaah buu ku lahaa? Ma dhuxul Jabuuti la geeyey laga rarayeyba? Bal idinku weydiiye de, lacagta ma hooyadaabaa lahayd de? Ma Maama Khadiija kuu soo dhiibtay? Ma Maama Muraaya kuu soo dhiibtay? Ma Siyaad Barraa qabriga kaaga soo dhiibay? Ma dhaxal raashiya kuu yaalaybaa? Halkeed ka keentay? Ma aabaha Siyaad Barre eed u shaqayn jirtay 99-kii ka timaad ka keentay? Lacagtu ma raashiyahan bay ahayd? Ma istaraliin bay ahayd? Halkay ahaydood ku wadatay? Lacagta halkeed ka keentay? Ma Faysal Cali Waraabaad ka shaqaysatay iyo xildhibaankii Berbera? Ma Faysalkii ku geeyey guddoomiyaha baarlamaankaad ka shaqaysatay? Lacagta ma hooyadaabaa leh? Halkaad ka keentay marka hore isaga weydiiye. Eeg, lacagta haba la daydayo oo ha la soo xareeye, isaga waxaad tidhahdaa ma hooyadaabaa leh? Weydiiye inay hooyadii leedahay lacagta. Lacag halkuu Muuse Biixi halkuu lacagta ka keenaa? Muuse Biixi waa mujaahid qarankan iyo dadkan u shaqaystay, isagaana leh. Waa nin haybad iyo sharaf iyo karaamo leh, annaguuna leeyahy oo shacbiguu leeyahy oo qarankuu leeyahy. Saacaddu doono iyo wuxuu doonuu leeyahy. Hantida Liibaan Hargeysa kulee Muusaale. Waad fahantaan u malaynaya, kaadidiisuu soo cabay. Laakiin adigu maxaad nagu leedahay? Maxaad nagu leedahay? Maxaad nagu leedahay Ciroy? Dee waxba waxaan doqonnimo iyo nacdalahay naguma lihid. Nacdal baad nagu leedahay, naclatullah caleyk xataa yowm addiin leedahay, naclatullah caleyk xataa korkaaga ha ahaata ilaa maalinta macsharka ah, qiyaamaha dadka lasoo saarayo, ninkii Baytalmaqdis bixiyo. Laakiin Muuse Biixi mahadsanid buu nagu leeyahy. Aan isaryano, aanu 94 isaryano, 2000 isaryano, Muuse Biixi.